Taqaadka xukuumad ahaan waanu ka howlgallay. Madaxweynuhu markuu Itoobiya tegayna guddida dhaqaalaha iyo kor u qaadista maxaa yeelay shilinka, qiimaha shilinka Somaliland way kala hadashay, madaxweynuhuna uu kala hadlay. Laakiin ganacsatada qaadka dee waxa kusoo rogtay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana siday waxay iibinaysay iyo dadkeygu waxay iibinayaan, inay dollar ku iibiyaan iyo inay bir ku iibiyaan, iyagay u taalla. Inagu arrimahooga gudaha dee ma maamulo. Laakiin inay arrinkaasi culays dhaqaalaha uu inagu hayo waa lagala hadlay xukuumadda Itoobiya. Waxaa kaloo jirta in wasaaradaheena maxay ahayd wax soo saarka sida kalluumaysiga iyo wixii lamida ay ku guda jiraan sidii inakuna aynu wax ugu dhoofin lahayn, oo taa iyadana hawsheeda ay socoto. Marka waa arrin laga howlgalay, laakiin maadaamuu yahay arrin dal kale ku xidhan, markaaba dee inakuma xallin karno. Qodobkan kale DP World, guddi baanu u dirnay Berbera oo bangiga iyo ka kooban maxaa yeelay hay'adaha dhaqaalaha. Sida la sheegayo iyo siday tahay way kala duwantay. Maamulka DP World markii aanu la fadhiisanay waxaa caddaatay lacag badan inay bangiyadeenna dhigaan oy dib ugu isticmaalaan operational costoga amba kharashkooga dailyga ah, ay maxay dekedii ay hadday noqoto mushaar bixinta iyo hadday noqoto arrimaha kale ay dalka gudihiisa ka iibsadaan. Waana arrin CEO-ga maxay DP World halkan xafiiska wasaaradda maaliyadda uu noogu yimid, concernka waanu sheegnay. Intaanaan tiimka dirin, tiimkii waanu dirnay, way nagu soo warceliyeen sida loo sheegayo saameyn uguma leh. Laakiin arrinka maaragtay qiimo dhaca shilinkeenu waa arrin muddo soo taxnaa, xalkiisuna one day maalin qudhaata kuma imanayo. Waa arrin u baahan shirkadaha, ganacsatadeenna, bulshadeenna, aqoon-yahankeenna, xukuumaddeena si wada jira inaan ooga howlgallo. Waayo dha waxaa ku xidhan maxay ahayday qarannimadeennaa ku xidhan, jiritaankeenaa ku xidhan, astaamaha qarankay lacagtu ka mid tahay. Dal aan lacagtiisa qiimeyn oo dal shisheeye lacagtiisa isticmaala ama dal shisheeye lacagtiisa ku tiirsan, dee waxa weeye ma sheegan kara, waxa weye dalnimadiisii waxbaa ka dhinaanaya. Marka dalnimadeenna saynaan u dhaawicin, bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa in ay isticmaalka shilinka Somaliland muwaadin ahaan inay tahay maxay ahayday waajib muwaadinnimo in la isticmaalo shilinka Somaliland. Ciddii shilinka Somaliland ka meeraysanaysana bulshada Somaliland inay il gaaro ku eegto. Shilinka Somaliland laga meermeeri maayo, dastuurkeennaa qoraya, waa lacagteennii, astaantii qaranka weeyi. Ha la isticmaalo oo ha lagu dadaalo, hana la dhiirigeliyo. Dowladda amba xukuumadda waxaa ka go-an in kor loo qaado isticmaalka shilinka Somaliland. Muhiimadda ay leedahayna madaxweynuhu guddi miisaankaa leh ayuu u saaray. Guddidaasi sidii shilinka Somaliland kor loogu qaadi lahaa dhinacyo badan bay ka eegtay. Dhinacyadaa waxaa ka mid ahaa qodobadii iminka laydiin sheegayey oo loo sameynayo. Sababta loo sameynaya ay tahay lacagteennii sharciga ahayd ee dastuurka ku qoreed ee shilinkii maxay ahayday dalka in la isticmaalo. Ta cashuur qaadista, cashuuraha meelaha laga soo gala dalka, madaarada iyo meelaha iyo borderiska mooyaane, cashuuraha dalka gudihiisa lagu qabto waxaa lagu qabtaa shilin baa lagu qabtaa. Haddii ay beri hore dhici jirtay, wasaaradda maaliyaddu qoraalle ka soo saartay, waxaa lagu cashuurayaa meelaha looga fursan waaye mooyaane, ee dadku halkay ka soo galaan borderiska mooyaane, meelaha kaleo dhan waxaa lagu qaadaa shilin, hadday cashuuraha beriga tahay, hadday customskeena tahay. Marka wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda Somaliland guud ahaan waxaa maxay ahayd top priority oo amba mudnaan sare oo koowaad u ah in shilinka Somaliland qiimihiisii iyo isticmaalkiisa uu soo noqdo. Waa taa aynu maanta halkan u fadhino.